Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay guri Soomaaliyeed ka kooban hooyo iyo aabbo iyo saddex caruur ay dhaleen. Nolol fiican ay isaga noolaayeen, laakiin waxay arkeen qaraabadii iyo deriskii oo guryo dhisanayo iyo dibad ka sheekaynayo. Way wada fariisteen, waxay go'aansadeen qof ka mid inuu tahriib galo. Haddaba qofka tahriibka gala ayaa waay, halkuuna ku dambeyn doonaa, gurigaasne maxaa u dambeyn doonaa?
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso aada u faa'iido badan, waxayna ku dhacday guri Soomaaliyeed. Haddaba si fiican aan u dhegeysano, aan ka faa'iidaysano faa'iidooyinkana, walaalaheena aan lasii sheergarayno, aan soo qorno. Waxaa jiri family Soomaaliyeed ka kooban nin iyo xaaskiisa iyo saddex caruur. Cunuga ugu yar wuxuu jiray 3 jir. Nolol fiican isaga noolaan, alxamdulilah, nolosha dadka badi ay ku nool yihiin. Ninka wuu shaqayn jiri, gurina waa iska lahaayeen, haba uu isaga yaraado gurigooda. Adiga maalin maalmaha ka mid ah waxay go-aansadeen mid kamid inuu tahriib galo. Waxay dhaheen, hebla fiiri, hebel fiiri, gurigay dhisteen, waa inaan baxno oon tahriib galno. Ninka wuxuu yidhi marka, anigaa tahriib gala. Gabadha waxay tiri, maya, haddaa xagga tagtid waxaa laga yaabaa inaa naa kala aroosta, ana iisoo dacwoonin, anigaa galay tahriibka. Adiga wada hadal dheer kadib waxaa lagu heshiiyey gabadhii inay tahriibka gasho. Gabadha siday tahriibku soo gashay, Liibiyay soo martay, Talyaanigay timid. Dhibaatada soo martay ama soo gaartay ma rabi inaan ka sheekeeyo. Talyaaniga markay timid, waa naqaanaa Soomaalida badan Talyaaniga ma jeclaa inay kusoo istaagaan. Dowladaha Soomaalida ay jecleen Yurubta kale ayay u gashay, mashiigaya wadankaas kalene. Almuhim, markii wadankii gashay waxaa lagu xareeyey kaamaa lagu xareeyey, qaxootiyaa laga dhigay, meelaa lagu xareeyey. Dad dhalinyaro Soomaali ayay la degtay. Adiga ninkeedii iidi waa soo wada xiriiri jireen, gabdhe saaxiib la noqotay meesha joogo. Marka qaar ka mid ah waxay ku dhaheen, kulli Africa uma socotide, ninkaasina iska furtid, nin kalo aroos. Gabadhi waxay ku tiri, lagama yaabo, ani ninkeyga waa jeclahay, gabdhaha meeshaan ku hallaabana ma ihi, ninkeyga waa jeclahay, caruuraan leenahay, lagama yaabo arrintaas. Ninkeeda marka waxay u xaraysay case u xaraysay. Almuhim, waxay qaadatay siniinay qaadatay, laakiin ninkii waa lasoo diiday in la keeno. Gabadhii ninkii wacday, waxay ku tiri, walaalow, dowladdii way kusoo diiday in lagu keeno waddankan, ma garanayay, mar kalaan xarayna. Mar kale xaraysay, haddana waa lasoo diiday. Almuhim, barnaamijkii wuxuu qaatay 7 sano u qaatay. Gabadh ninkii wacday, waxay ku tiri, walaalow, arrintii dowladdii waa kusoo diiday inay ku keento meeshaan, maxaan sameynaa? Marka wuxuu yiri, mar kale xaray. Mar kale la xareeyey, haddana ninka sidii lagu soo diiday. Marka gabadha waxay ku tiri, niyo laba mar aa lagu soo diiday, anigana gabaraan ahay, waxaan rabaa inaa madaxayga isiisid oo nin kale aan iska guursado. Ninka wuxuu ku yidhi, jaceylkeeni iyo caruurteeni iyo maxaa ku dhacay? Waxay tiri, walaalow, aniba waa jeclaana meesha aan ku keeno, laakiin waa ii shaqayn weysay, sidaa darteed madaxayga isii, adiga naa kale iska aroos, anna inaan iska aroosaa, caruurteenana adiga noo hay. Ninkii wuu xanaagay, wuxuu yidhi, lagama yaaba inaan ku furo, caruurtaada usoo noqo, anaa kuu baahan, haddaa diididna naag kalaan aroosa. Iyadana waxay ku tiri, ma soo socdo. Ninkii naaguu aroosay. Naagta ninkii ku celisay, waxay tiri, maqal, ninaan la socdaayaan rabaa inaan guursada, niyo madaxayga isii. Ninki wuxuu ku yiri, lagama yaaba inaan ku furo, meel allaal meesha aragtay tag. Almuhim, gabadhii si isaga furtaba ninkii waa iska furtay. Markay iska furtay kadib nin kaley guursatay. Waxaa laga yaabaa ninka kale inay iska fiirinin, maybe wuu khayaana laga yaabaa, ama haddii kale maadaama ninkeeda hore guursaday ciil ahaan inay meel isku tuurtayaa laga yaabaa. Ninkii wuxuu ku noqday nin xunuu ku noqday, nin wuxuu ku noqday balwad leh, wax walba oo xun sameeyo, naaga la socdo. Ilmihim, gabadhii iyo ninkii kale waa iskeeni waayeen. 2 sano wada joogeen, hal cunugii u dhashay oo xanuunsan. Cunugii markaasina wuu ka saqiiray. Ninkii kale markay isku wareereen kadib, iidana ninkii kalena way iska furtay. Ninkii hore oo Soomaaliya joogay wacday, waxay tiri, walaalow, meeshan hadda waxaan joogaa 9 sanaan joogaa, sanadkii 10aada ii socdo, sharcina ma haysti, waa lii diiday sharciga in lii siiyo, adiga waa lagu diiday in lagu keeno, anigana adduunya waa waaye, walaalow, inaan soo noqdaan rabaa, ee maxaa xal? Ninka hore wuxuu ku yidhi, hal wax kalena waa kugu sii daraa, cunugaagii ugu yaraa oo markaa ka degaysay 3 jirka ahaa oo haddana 10 sano dhaafay, 11 jirka ah.
Cunugii waa dhintay. Gabadhii marka waxay tiri sidii ku wareertay, xanuunaa ku dhacay, caruurteedii kalena wuu u diiday inay la hadlaan. Markay rabta inay la hadasho, hooyadeeday wacaysa, hooyadeeda marka caruurta u geynaysa telefoonka la hadasho. Caruurtiina waxay dhaheen: "Hooyo, annagaba waana tuurtay oo waana nacday, hana soo wicin, maca salaama." Gabadhii hadda qurbaha waxay joogtaa 10 sano ka badan ay joogtaa, sharcina ma haysto. Wadanka sharciga waa loo diiday. Ninkii kale markii isguursadeena xoogaa wax uu ka hadleeyay, sharciga waa loo diiday. Caruurtii ay kasoo tagtay cunugaa ka dhintay, labadii waaweyneed lama hadlaano, way diideen. Gabadhaas marka dhibaatada ku dhacday, su-aashii weydiisay waxay tahay: maxaan sameeyaa? Ninkii hore oo aan jecleen oo isjecleen waa kala tagnay oo anaa iska furay. Caruurtii, saddexdii caruur oo aan jeclaayo curudkii ahaayeen, cunugii ugu yaraa waa iga dhintay, labadii kale ma haysto. Yurubtii aan soo galay sharci kuma haysto, xoolo kuma haysto. Haddana wadankii ma awoodo inaan ku noqdo. Haddaan ku noqdo waxaa liileeya doqontii shanta 10-ka sano maqneed oo soo noqoto, waxba haysanin. Ee maxaan sameeyaa? Intaanan u gudbin qisadan iyo faa-iidooyinkeeda, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal. Gabadhan walaasheena dhibaatada ku dhacday, ha saxsanaata ama ha qaldanaata, hadda dhibaataa ku dhacday, maxaa ku dhihi laheyd? Maxaa ku waanin laheyd? Su-aasha labaad, dadka tahriibka raba inay soo galaan, hadda boorsada soo xirxiranayo, ninka raba inuu xaaskiisa soo diro ama naagta rabta inay ninkeeda soo dirto, ayagana maxaa dhihi lahayd? Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan waa qiso faa-iida badan. Way xanuun badan tahay yaas, laakiin faa-iidooyin badan ayaan ka qaadanaynay. Qaar ka mid aha idin sheega, inta kalena idinka soo qora insha Allah. Faa-iidada koowaad aan ka qaadanayna waxay tahay qofka waa inuu qanaaco yeeshto. Intuu Ilaahay ku siiyey alxamdulilah dheh. Nolol fiicanaa ku nooleed, guriyaa leedahay, caruuraa leedahay, meel kale ha ka fikirin. Dadaa waxaa haysatid haysanin. Haddaa meel kale wax ka samaysan kartid, ku siyaadsan kartid, ceeb ma ahan, laakiin intaa haysatid alxamdulilah marka hore u dheh. Dad badan ayaan haysanin, lianna tamaca dara maa nafac ayaa la yidhaha. Qofku markuu tamaac noqdo dhibaato unbaa u imaanays, faa-iida kama helayo meesha. Faa-iidada labaad aan ka qaadanayno waxaa waaye ninka xaaskiisa tahriib usoo diraayo waa yaabana qofkaas. Ani question mark, calaamad su-aal ayaan saaraa. Naagtaada inaad tahriib usoo dirtid oo waddadaas kaligeed ay soo marto, waddan gaal kaligeed ay timaado, ninkaas raganimadiisa gadaal ha ugu noqdo, waa ceeb. Naagta faamilkeeday soo raacday, waa lasoo qaaday, okay, waa la gartay, laakiin naagtaada inaa caruurta adiga haysid tahriib usoo dir, arrin wanaagsan ma ahan. Faa-iidada saddexaad gabdhaha walaashii ku socotay: Ilaahay ka baq, kuuma wanaagsan. Rasuul sal alay slam wuxuu diiday gabar muslimad inay safar gasho maxram la-aan. Haddaa tahriib soo geshid ka waran? Waxaa laga yaaba waddadaas intaa soo socota in lagugu xoogaa laga yaabaa, dhibaato weyn lagu gaarsiiyaa laga yaabaa. Markaa timaadidne ninkaagii caruurtaada kasoo tagtay, hadhow hadduu guursadan waa masiiraysaa, adigiina waa kasoo tagtay. Walaalay, khayr Allaha ku siiyo, tahriibka iska daa, waa xaaraam. Faa-iidada afaraad aan rabna inaan ka faa-iidaysano waxay tahay hadday noqoto adiga iyo xaaskaaga inaad iskhilaaftaan, caruurta ha ku dirin hooyadood, ama gabadha caruurtay aabahood ku dirin, xaraam waaye. Saa adiga jeceshihiid caruurtaada inay baari kugu noqdaan ayuu qofka kalena waajib ku ah inay baari ugu noqdaan. Haddaa ku dirtid caruurtaada hooyadood ama aabaha ama hooyada aabahood ay ku dirto, adigana baari kuma noqonayin, dembigii galaane qeybaa ka qaadanaysaa. Faa-iidada shan raba inaan ka qaadana waxay tahay dadkan oo Yurub ama Maraykanka yimid sawirada inay iska qaadaan oo cimaaradaha dheerdheerka isku sawiraayo, waddankan dadaa dhistay, xamaaliyaan ka wadanahay meeshaan. Yurub iyo Maraykan dadka jooga beenyay kuu sheegin, waa xamaali. Qaarna baabuurtay dhaqaan, qaar bogsiyay xamaalaan, qaar birahay garaacaan, qaar xoolahay qalaan. Intaas waa waxa laga wada shaqeeya. Inta professional ka shaqeysa aaday u yartahay, 1% ma dhamo. Marka sawiradan laisku qaadanayo iyo baabuurkan laisku sawirayo, dadka xagga lagu dirayo laga waalayo, ha liiska daayo, Ilaahayna ha laga baqo. Faa-iidada lixaad iyo tan toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad iyo intaas sii wadi kartidba adigaa lagaa rabaa. Kheyr Allah ku siiyo.
Walaalaha kalena usii gudbi, faa'iidooyinkana soo qor. Khayr Allah ku siiye. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.